Shaqaalaysiinta iyo helidda shaqada waxay caqabado ku noqdeen hamiga dhalinyaro badan oo waqti iyo dadaal badan ku bixiyay horumarinta heerkooda waxbarasho, balse ku hingoobay xilliga ay aqoontooda shaqo ku heli lahaayeen si ay u maareeyaan qoyskooda iyo naftooda. Haddaba maxay yihiin caqabadaha hor istaaga hamiga shaqo helidda dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxay ee boqolaalka gaaraya marka la eego tirada dhalinyarada sanad walba ka soo qalin jebinaya heerka koowaad ee waxbarashada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Intii aan ku guda jirnay dabagalka arrintani ayaa qaar ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha dhigta iyo kuwa ka soo qalin jebiyey ee magaalada Muqdisho waxa ay noo sheegeen inay jiraan caqabado badan oo niyad jab ku ah dhalinta wax ku baratay dalka gudihiisa. Caqabadahaasi oo ay ka mid yihiin in fursadaha shaqo ee ay ka heli lahaayeen hay'adaha dowladda ay ku xiran yihiin qabiil iyo garab riix kale, sida dadka qurbaha ka yimid mudnaanta laga siiyey, taasi oo hor istaagtay in dhalinyarada ay aqoontooda ku helaan shaqooyinkii u qalma heerkooda aqooneed.
Waxaa laga yaabaa dee wixii oo dhan dowladda gacanta ku wada haysatay, soo maha? Haddana sidaasay tahayba waxaa sii noqotayba waa qabiil iyo weji iyo waxba. Dee dhalinyaradii waxaad arkaysa nin oo PhD haysto oo derbiyaha iska fadhiyo, nin waxaad arkaysa oo hadda la keenay oo shaqooyinkii ugu muhiimsanaa isaga hayo baad arkaysaa. Dee waayo hadduu wadankii cadaalad ay ku jiri lahayd, dee dhalinyaradu intaas si oo nin PhD haysto dee waddan derbi ma fadhin lahayd, saa ay ila tahay.
Dhalinyarada waxyaabaha ku sababa inay ayaga shaqeeyaan, mid walba wuxuu ku leeyahay walaalkii ah meeshan ku jira intaasaa suga. Qofkii wax ugu jirna wuxuu ku leeyahay dalkan waa in adeernimo wax la isku siinaa, saas darteed maxaa aan isu dhibayaa oo waxbarashada. Dad waxaa arkaya wax baro haddaad dhahday, sababta aan wax baranayo ii sheeg, shaqo le waa shaqo ama wax barinaa qabsan karaa. Marka waxaa ugula talin lahaa dad kale inaad ku xisaabtantid waxaa ka fiican inaad nafs ahaantaada ka xisaabtantid, aad la imaatid wax oo wadanka u baahan yahay, nafs ahaantaadana wax u tari karo. Saasa inta ugu badan taasa kula talin lahaa dadka wax bartay.
Shaqo la'aan haddii ay jirto, aad xirfad leedahay, ma laga yaabo inaad yani shaqo la'aan aad noqotid oo guriga aad seexatid, ma laga yaabo. Waxaa samaysanay waxay aad soo baratay, shaqo abuur ka bilaabay. Marka saasaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ha bartaan xirfad si ay beri yani shaqo abuur ay ugu noqoto.
Ani waxaan leeyahay horta qof oo juhdi waxbarasho geliyey inuu meel fadhiisanayo lama ahan. Haddaa marba aniga waqtiga aan iska luminayo meel fadhiso ay ii soo baxaysaa ogaan lahaa, wax maba qaban lahayn.
Mar haddii shaqooyinka dowliga ah ay ku adkaadeen, waxaan intii aan wadnay xog ururintan warbixintani waxaan si isku mid ah u weydiinay dhalinyarada jaamacadaha Muqdisho inay leeyihiin qorshe dhanka shaqo helidda ah iyo wax ay ka barteen dhalinyarada facoodii ahaa ee kolkii ay jaamacadaha soo dhammeeyeen shaqo la'aantu ay ku dhacday.
Kolleyba qofba meel buu hiigsadaa. Dee shakhsiyadeyda haddaan iska hadlo, misnaa dhalinyaradu dee waddanka kolleyba waad u jeedaa suu yahay. Shaqadana waxaa noogu qorshaysan insha Allah tacaala. Dee waan rajaynaynaa inaan horta aan shaqayno. Dee family baan leenahay, mustaqbal baan leenahay. Dee waayo sidaas ay tahayna haddana wax badan baa noogu qorshaysan walaal.
Qofka hadduu wax barto waa in la garab istaagaa sa uu shaqo ku heli lahaa. Taasaan dhihi. Labo, ardayga ama qofka wax soo bartayna waa inuu la imaadaa hal abuur oo wadanka loo baahan yahay. Qof wadanka wuxuu u baahan yahay inuu la imaado maadaama qof wax bartay uu yahay. Taasna waa kula talin lahaa qof hal abuuryaal ah inay noqdaan maadaama dad wax bartay ay yihiin, waxii wadanka waa ayaga.
Marka qofka hadduu yani waxa isaga baranayo uu jecel yahay oo yani waalid ku qasbin oo isaga la imaado inuu barto, ma laga yaabo inuu guriga seexdo, sababtoo ah isagaa isxilqaamay, isagaa yani isku dhaadhicsiiyey inuu maadadan wax ku keeni karo. Marka waxaan dhihi lahaa ardayda Soomaaliyeed, waxyaabaha aad barataan ha noqdaan waxyaabaha oo aad danaynaysaan, aad jeceshahay, aad ku fiican tahay baro. Dhalinyarada marka saasaa dhihi lahaa.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa?
Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa marka waxbarashada waxaan dhihi lahaa inay yani hadafkooda ay ku dhabeeyaan, waxyaabaha oo iyaga baranayaan ha noqdaan waxyaaba ay wax u anfici karaan naftooda, dalkooda iyo waalidkooda ama dadkooda.
Soomaaliya ayaa waxaa lagu tiriyaa dalalka ugu faqiirsan waddamada saxaraha ka hooseeya sababo la xiriira colaado dalka ragaadisay iyo Soomaaliya oo weli aysan soo afjarin Deganaansho la'aanta siyaasadeed, taasi oo dadka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda caalamka ku jiraan sidii looga bixi lahaa dhibaatooyinkaasi. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.